Tacadigaasna waxaynu odhan karaa waxyaabaha dhiirigeliya ama horumariya ama ka qayb qaataa waa ereyga la dhaho qabyaalad. Oo qofkii inanta tacadiga ku sameynayay haddii la odhan lahaa hebelow adaa ku sameeyo, la xidhi lahaanu heer hebel noqon lahaynoo shaarkii suldaan hebel iyo caaqil hebel usoo boodi lahayn, may socoteen tacadigaas. Kow talabaad, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, magacaygu waa Deeqa Bile Cabdi, ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska badhasaabka ee gobolka Saraar. Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda CARE. Anigu kolley waa markii koowaad ee aan ka soo qayb galo barnaamijka noocana ama aan imaado meel lagu xusayo tacadiga haweenka, oo ay ku beegan tahay maanta maalmihii ay ugu beegnayd ololaheeda oo kasoo bilaabmaysay 25-ka bisha 11aad ilaa 10-ka bisha 12aad, oo ah maalinta loogu talagalay caalam weynuhu inay qaadaan ololaha tacadiyada ka dhanka haweenka iyo ciyaalka. Kolley marka la dhaho dad badan, rag badan baa jooga oo aan arkayay xataa qaar markay hadlayaan aad ilo kaftamayna shaarka la baxaysan halkaas ii dhigayseen. Marka laga hadlayo ereyga tacadi, wuxuu ku dhacaa uun dadka inta dee tacadigu qabsan kara waa ogtiino, waa hooyada iyo waa haweenka iyo ciyaalka. Aad iyo aad buu ugu badan yahay Soomaalida tacadiga. Tacadigaasna waxaynu odhan karaa waxyaabaha dhiirigeliya ama horumariya ama ka qayb qaataa waa ereyga la dhaho qabyaalad. Oo qofkii inanta tacadiga ku sameynayay haddii la odhan lahaa hebelow adaa ku sameeyo, la xidhi lahaanu heer hebel noqon lahaynoo shaarkii suldaan hebel iyo caaqil hebel usoo boodi lahayn, may socoteen tacadigaas. Kow ta labaad ee inaga Soomaali ahaan ina haysataa waxa weeyaan kale labaadna, haweenkii waxaynu u naqaanaaba malaa magaalooyinka iminka waa kasii yara siqaysaaye, oo xaggaana waxaa noo aragteen inaanu meel kale hiigsanayno oo intaa waana dacaayadaynaysaan. Waxaa leedihiin dumarka shaar kale ay xidhan yihiin, waxaa u taqaanaan inaa xoole aanu leedihiin oo kale ay tahay, oo ay dumarkiiba markay haddeer soo cabato inanti hoos loo eegi maayo wixii ku dhacay. Hadda war waxaa ugu dambeeya meydkaa lasii sido. Hadda tan dhacday waynu ognahay oo dad badanoo xoogaalka inay jireen arrimo badan oo hoos hoosoo faamili. Haddii waxaa faamiligu hoos u xallin lahaayeen ama bulshadu waxa ay ka qayb qaadan lahayd oo odhan lahaayeen arrimaha noocaas aynu eegno oo la xallin lahaa, waxbayna kumay dhaceen. Taasuna waa mid. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka noocana. Waxaanan ballan qaadayaa inaan kolley xambaari doono oo dad badan aan arrimaha ka wacyigelin doono oo aan odhan doono dee waxaan joojiya. Wixiina waa inaa la iska soo qaadaa. Qof walba waxa dhacaya wax faamligaaga ku dhacaya ha noqdaan, waayo qiso kasta ama qiiro kastoo ayna qabsataa ma aha wixiina kasii fog. Arrin kastoo aynu ognahay waa arrin gundaheenna un ah. Marka aad baad u mahadsantihiin dhegaysigiina fiican, aadna waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda CARE. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.